بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، آمين.
Baaraka Allah fiikum. Waxaynu ku jirnaa darsigeennii ku saabsanaa tarbiyada caruurta. Waxaynu ka soo hadalnay mas-uuliyadda inaga saara caruurta tarbiyadooda xagga iimaanka iyo caqiidada. Waxaynu kaloo ka soo hadalnay mas-uuliyadda inaga saaray xagga akhlaaqdooda. Waxaa kaloo ka soo hadalnay tarbiyada xilka inaga saaray xagga dhisidda jidhkooda. Haddana maanta waxaan soo qaadanhaynaa arrinta afraad oo ku saabsan mas-uuliyadda inaga saaran tarbiyada xagga caqligooda. Arrimaha aan ka soo hadalnay, yacnii haddaan ka soo bilowno arrinta maaragtay tarbiyada iimaanka, waa asaaskii bay ahayd iyo caqiidadu. Markaas waxaan soo raacinay tii jidhka iyo tii akhlaaqda. Tan maanta aan ka hadlaynaa iyadana maaragtay ahmiyadeedu kama yara kuwii saddexda ahaa oon ka soo hadalnay. Intaasoo mas-uuliyado oo tarbiyadooda markuu isku helo, wuxuu noqonayaa ilmo dhisan buu noqonayaa oo dhinac walba ka dhisan. Tarbiyada maarata caqligu waa mid weyn weeye, oo waa ti xikmadu ahayd: caqliga caafimaadka qabaa wuxuu ku jiraa jir caafimaad qaba. Tarbiyada caqligu waxay ka kooban tahay maarata saddex arrimood. Kow, waajibka tacliinta. Laba, dhisidda fikradda iyo wacyigelinta. Saddex, caafimaadka caqliga. Saddexdaas aynu maarata si gaara uga soo hadlaynaa insha Allah, haddii Ilahay wax Ilahay naga waafajiyo. Arrinta koowaad oo ku saabsan mas-uuliyadda waajibka xagga maaragtay tacliinta waa mid muhima weeye. Islaamkuna arrintaas wuxuu siiyey qayb weyn buu siiyey. Carruurta in la dhisay mas-uuliyadooda xagga tacliinta waa muhim weeyaan. Haddaan dib ugu noqono taariikhda, aayadihii u horreeyey ee nebiga calayhi salaatu wasalaam lagu soo dejiyey waxay ka hadlayeen xagga tacliinta. Kuwaas aan soo qaadan doona insha Allah, haddii Ilahay yidhaahdo, sida Ilaahay qur-aanka inoogu sheegay. Acuudu billaahi min ashaydaani alrajiim. Bismi illaahi alraxmaani alraxiim. Iqra' bismi rabbika aladii khalaqa, khalaqa alinsaana min calaq. Iqra' warabuka alakram aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Sadaqa allaahu alcadiim. Wax ku akhri nebiyow magaca Eebbe ee abuuray khalqiga, dadkana ka abuuray xinjir dhiiga oo wareegsan. Akhri, Eebbana waa kan sharafta leh ee dadka baray sida qalinka wax loogu qaro, dadkana baray waxayna aqoonin. Caaisha oo muuminiinta hooyadooda ahayd, Ilaahay raalli ka noqdee, yaa waxay leedahay nabiga calayhi salaatu wasalaam waxyigu markuu ku soo degi jiray, marka hore waxaa la tusi jiray riyada isagoo hurda. Riyadaas marka sida waaga u beri oo kale yaa loo arki jiray. Nabiga isagoo ku jira maaragtay godkii maaragtay qaaru Xiraa oo Ilaahay ku caabudaya oo halkaa jooga, yaa Malku Jibriil u yimid. Akhri buu yidhi. Wuxuu anuu ma akhriyo. Wuu qabtay.
Akhri buu yidhi. Haddana ma akhriya buu yidhi. Mar labaad haddii mar saddexaad buu qabtay, ilaa uu yidhi xogaa uu iyar maaragtay saasu i yar cejiye camal oo kale. Markaasu wuxuu yidhi kelimooyinka soo socda, shantii aayadood oo haddaan ka soo sheekaynay oo qur-aanka u horreysay wuxuu u soo dega, shantaasuu marka u sheegay uu akhri. Jibriil wuxuu yidhi magaca Ilaahay ku akhri, ilaa uu gaadhsiiyey insaanku Ilaahay wuxuu baray wuxuusan aqoonin shanta aayadood. Calayhi salaatu wasalaam wuxuu u soo galay maaragtay Khadiija, Ilaahay raalli ka noqdee. Markaasuu yidhi iddada, iddada, iddada buu yidhi. Khadiijuu markaa arrintii uga warramay, uu sheegay, naftaydii baan u cabsaday. Khadiija waxay tidhi bishaaro weeye, Ilaahay ma ku hoojinaya marna, maxaa yeele adugu dadka raximka ah yaad maaragtay soo dhoweysaa oo sokeeya, waxaa tahay kalkaal baa tahay, waad sadaqaysataa, yacni daciifkana maaragtay waad kaalmaysaa. Marka Ilaahay marnaba ku hoojinayo. Khadiija markaa waxay u tagtay Waraq binu Noofil, ninkii la odhan jiray oo reer Bani Quseeye ah oo ilmaadeer ahaayeen bay u sheegtay. Arrintii bay uga warrantay. Waraqna wuxuu ahaa nin yaqaana maaragtay luqada maaragtay cibriga ah iyo kutubtaa hore yuu wax ka yaqaanay waqtigii jaahiliga maaragtay, oo nin wuxuu ahaa maaragtay aqoon ku leh arrimaha xaggaasa, yaqaanay luqada Yahuudda yuu yaqaanay waqtigaas, duqaana wuu ahaa maaragtay. Baa wuxuu yidhi arrintaasu waa sidii Nebi Muuse calayhi salaam loogu soo dejiyey maaragtay Towraad. Ile wuxuu yaqaanay kutubtii Towraad yuu yaqaanay Waraq. Shalaytadeediiey, haddii aan joogi lahaa maalintaas waxaan kuu noqon lahaa yacni gacal iyo gacan baan ku siin lahaa. Ahay maalintaas oo ay dadkaagu ku bixinayaan oo ku saarayaan. Calayhi salaatu wasalaam, ma dadkayga ay bixinaya saaraya? Haa buuri, waa lagu saarayaa. Nin kastoo arrimahaas la yimid waa la saaray. Marka haddii aan noolahay oo aan joogo anaa gacan ku siinaya buuri. Waraq muddo ka bacdi waa la oofsada, wuu dhintay. Shanta aayadood ee Iqra ku jirta ee ugu horreysa ee qur-aanka lagu soo hordejiyey waa shan aayadood oo barakaysa weeyaan. Aahay waa shan Ilaahay ugu naxariistay cibaadada addoommadiisa ugu naxariistay. Waa Ilaahay nimcada uu siiyey addoommadiisa weye kuwii ugu horreeyey, kuwaas aan soo sheegnay oo ka sheekaynaya tooroo ah insaanka abuuritaankiisa oo laga abuuray maarata xinjir dhiiga, sida insaanka loo karaameeyey, sida insaanka maaragtay loo baray waxbarashada, sida insaanka wuxuusan aqoonin loo baray. Waa arrinteen maaragtay aabaheen Aadam calayhi salaam uu ku guulaystay, uu kaga guulaystay malaa'igta maaragtay, taasoo maaragtay aqoonta ah. Cilmigu mar wuxuu ku jiraa maskaxda, marna waa carabka, marna waa qoraalka weeye oo waa dhigista weeyaan. Marka waxay kamid tahay nimcada Ilaahay insaanka bari wuxuusan aqoonin, insaanka siiyey fahmad, siiyey xusuus, siiyey qoray, markaas akhriyey. Maxaa haddii cilmiga aan qori lahayn maanta kama aynaan faa'iidaysaneen. Marka qoraalkaa keenay. Waxaynu ku jirnaa tarbiyada carruurta xagga maarata caqliga. Waxaa maarata arrintaa ka mid a dhisidda xagga maarata waxbarashadooda oo Ilaahay qur-aanka inoogu sheegay aayadaha soo socda. Acuudu billahi min ashaydaani alrajiim. Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Sadaqa allahu alcadiim. Miyay siman yihiin? Waxaad tidhaa miyay siman yihiin kuwa wax yaqaana iyo kuwa wax aqoonin? Kallaa, ma sinna. Ninka jaahilka iyo caalimku ma sinna. Nin wax yaqaaniyo nin wax aqoonin ma sinna. Calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku ducaysan jiray arrin keliya, wuxuu ku ducaysan jiray Ilaahay cilmiga inuu siyaadiyo. Waqul rabbi zidnii cilman. Arrintaasu Ilahay weysan jiray, Ilahay cilmiga u siyaadiyo. Waxaynu ku jirnaa qiimaha maarata cilmiga. Ilahay meel kale wuxuu noogu sheegay: yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Ahay Ilaahay kor wuxuu u qaadaa kuwa iimaan laga helay yaqiina, ahay iyo wuxuu kaloo kor u qaadaa Kuwa cilmiga la siiyey oo cilmigaas waa darajo weeye, waa darajo weyn weeye cilmigu. Wuxuu Ilahay Qur-aanka meel kale noogu sheegay: Bismi illaahi araxmaani araxiim, Nuun waalqalami wamaa yasturuun. Sadaqa Allaahu alcadiim. Qiimaha cilmigu leeyahay nabigaa inoogu sheegay caleyhi salaatu wasalaam. Xadiidka Abi Hureyra ee raali ka noqday, nebigu wuxu uhi caleyhi salaatu wasalaam: qofkii jid qaada, jidkaas oo cilmi ku baranayo, Ilaahay wuxuu u sahlaa jidka jannadu u sahlaa. Ahay, oo kamaa qaala caleyhi salaatu wasalaam. Abi Umaama, Ilaahay raali ka noqdee, wuxuu yidhi nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: qofka caalimka ah haddii loo fiiriyo qofka caabidka ah, waxay isu yihiin kiina idinku hooseeya. Anigu saan isku nahay, Ilaahay iyo malaa'igtiisa iyo ahlu samaha iyo ahlu dhulka, xataa iska da waxa kale maaragtay quraanjada ku jirta maaragtay godkeeda, iska daa waxa kale kalluunka ku jira badda, qofka cilmiga maaragtay baranhaya way u soo duceeyaan, oo kamaa qaala caleyhi salaatu wasalaam. Abi Hureyre nabig wuxuu ka wariyey caleyhi salaatu wasalaam, nebigu wuxuu yidhi: bani aadamka hadduu dhinto camalkiisu wuu go'aa saddex mooyaane: sadaqa kuu socotoo jaariye ah, cilmi lagu intifaacayo, ama ilmo kuu soo ducaynaya. Marka hadda halka waxaan ula jeednaa waa cilmiga weeye lagu intifaacayo. Innakoo arrimaha ka duulayna, Qur'aanka iyo axaadiista nabiga caleyhi salaatu wasalaam waxay nagu boorinayaan tacliinta maaragtay waxbarashada iyo cilmiga. Culuumtu waxay soo martay wakhtiyaal kala duwan, oo hadday taariikh aan dib ugu noqono, wakhtigii Yurub ay mugdiga ku jirtay, Baqdaad jaamacadaheeda culuumta casrigaa lagu dhigi jiray, oo fisika iyo chemistry iyo mathematics waxaasoo dhan baa lagu dhigi jiray. Taa xitaa waxaa ka markhaati kacay buuggii uu qoray Nixon, madaxweynihii hore ee Maraykanka, oo uu leeyahay yacni xadaarada islaamku waa fog tahay. Iska daa buuri, annagu haddaan nahay Maraykan shalaanu nahay, yacni Yurub islaamku waxay ka horreeyeen ilaa 500 oo sano, oo markii ay jahliga ku jirtay Yurub, caalam islaami wuxuu ku jiray cilmi iyo horkac buu ku jiray. Xadaarada reer galbeedkuna waxay ka qaateen xadaaradda islaamkay ka qaateen, ha noqoto dhinaca maaragtay Siqiliya oo Talyaaniga ah, ama bilaad Andalis oo hadda loo yaqaano Spain iyo maaragtay Burtuqiiska loo yaqaano, oo dowladihii maaragtay ay ka dhasheen islaamka, oo caasimadii Qurdubi ee maaragtay. Marka xadaaro xooglaa ka dhalatay iyo cilmi horukaca. Xitaa waxaa buu ka qoray qolyaha reer galbeedka maaragtay qoraayaashooda iyo nimanka culimadooda ah, oo ay ka sheekeynayaan taariikhdii dheereeda islaamka maaragtay, oo ay soo qaadan. Haddaan soo qaadan Shiiriski ninka la yidhaaho, buugu ka qoray fanka islaamka, oo wuxuu leeyahay Yurub ilaa 1000 sano yaysaa u fiirin haysay yacni caalam islaami iyo horkiciisa oo la yaab ahayd. Waxaa kaloo arrintaa ka markhaati kacaya ninkii maaragtay Holandiska ahaa, oo wuxuu leeyahay bilaadul Andalis waa meesha hadda loo yaqaano maaragtay Spain iyo Burtuqiis oo islaamka xukumayeen, lagama heli jirin nin ummi ah oo aan waxna qorin waxna aan akhriin ahay. Baynamaa maaragtay Yurub ayna aqoonin kitaabada qoritaanka iyo akhriska ayna aqoonin, haddii laga reebo dabaqada sare mooyaane. Ninka la yidhaha isna maaragtay Limbol buuguu qoray uu ku magacaabay Carabta iyo Spain, wuxuu ku yidhi yacni Yurub waxay ahayd dad umiyiin, waxna qorin aanan waxna akhriyin iyo jahal, meesha ay maaragtay bilaadul Andalis cilmiga iyo thaqaafad iyo horukac ay lahayd. Ku jirnaa nimankii maaragtay buugaga ka qoray maaragtay islaamkee iyo xadaarada islaamkee. Ninkii qoraaga ahaa ee Baryonfisti loodhan hayay wuxuu ku qoray buuggiisii uu u bixiyey Abuuritaankii Insaaniyada, oo wuxuu idhi cilmigu Xadaarada kadi maaragtay islaamku waa ilbaxnimadii u weyneed ee caalamka ku soo siyaaday, oo hadday noqoto dhinaca horukacay dhinac walba, taas oo maanta wuxuu shaki aan ku jirin oo la qarin karaynin, oo cilmiga Yurub uu salka ku hayo uu ka soo xigtay cilmigii maarata islaamkii hore. Ninkii loo jiray maarata Abushabak buuggiisii uu qoray oo la oran jiray Isku Xidhka Afkaarta u dhaxaysa Carabta iyo reer Galbeedka, wuxuu ku yidhi baabiya ay baabaday xadaaradii Carabtu oo Sbain iyo Yurub ay ka baabaday iyo Bilaadul Andalis waxay ahayd dharbaaxo ku dhacday culuumta maaragtay casriga ah iyo horukaca. Ninkii la ohan jiray maaragtay Rajib la odhan jiray, buug isna uu qoray uu ku magacaabay Dhinacyada Cusub ee Islaamka, wuxuu ku soo qaatay buuggiisa oo wuxuu yidhi waxaan qofan inkiri karaynin waxyaalihii horukaca ahaa ee islaamka ay ku kaceen inay saaciday xadaaradii Yurub, oo Yurub ay ka baxday jahligii iyo mugdi ay ka baxday. Buugguu qoray ninkii loo jira maaragtay Victor Rubensi wuxuu isbarbar dhigay xadaaradii islaamka ee Bilaadul Andalis ka dhacday iyo xadaaradii Yurub quruuntii dhexe, oo waxaan shay ku jirin buu yidhi kuwa dadka maaragtay u sarreeyey Yurub wakhtigaas quruunul wusta, waa quruumihii dhexe weeyaane, ma ayna qori jirin buu yidhi, magacooda ma saxiixi jirin. Caruurta muslimiinkuna yacni meesha layaa Qurduba oo ku taala Bilaadul Andalis waxay aadi jireen iskoolada iyo jaamacadaha ka furnaa. Taasaa daliil inoogu sugan buu yidhi. Ku yaalay buu yidhi laabareeriyaal cilmiga laga barto. Oorobana waxay ku jirtay mugdigeedii. Taasaan soo qaadanay iyo kuwo kaloo fara badan oo buuga ka qoray waxay xaqiijinayaan xadaarada islaamku inay tahay oo ay ahayd xadaarad nuur ah oo adduunka u soo baxday oo iftiimisay oo Yurub iyo maxaa ahay wixii la caanama iyo quruun wusta ka bixisay jahlnimada ay ku jireen. Waxaa iskale haddee islaamnimadii iyo qur'aankii iyo xadiidkii iyo culuumtii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam oo ummadda maaragtay Ilaahay ugu soo dhiibay iyo hanuunintii iyo nuurkii qur-aanka ahaa, taasaa maaragtay sabab oo maanta waxba sabab bay leeyihiin salawaatullahi wasalaamu calayhi. Alaha islaamku uu xambaarsan yahay yaan haddana wax ka soo qaadanayna iyo xadaarada islaamka wuxuu Ilahay naga waafajiyay insha Allah. Arrinta koobaad, islaamku waa naf weeye, waa maado weeye, waa diin weeye, waa adduunyo weeye, waa cibaadaad weeye, waa mucaamalaad weeye, waa shariica weeye, waa akhlaaqiyaad weeye, wax walba way kulansatay. Ilahay qur-aanka inoogu sheegay: acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim. Ku doon waxaa Eebba ku siiyey guriga aakharo, hana halmaamin qaybtaada adduunka, samana fal sida Eebba kuugu samafalay, hala doonin fasaad, bana kama thawaabiyo kuwa dhulka maaragtay fasahaadiya. Wuxuu Eebba ku siiyey oo nimcoa, daacada Ilaahay igu dhowow ahay oo thawaabta maaragtay aakhari adduunka saa u heshid. Adduunyada nasiibkaa ka qaaday halmaami wuxuu Ilaahay kuu baneeyey oo cuntaa oo cabida oo dharxirashaa oo guryaa oo nikaaxa. Waa kii Nebiga calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay xaq buu kugu leeyahay, naftaaduna xaq bay kugu leedahay, ehelkaaguna xaq buu kugu leeyahay, xaaskaaguna xaq bay kugu leeyihiin. Qof kasta xaqiisa sii, saasaa la rabaa.
La soco qaybta xigta ee darsiga, khayrkana dhankaaga kasii faafi. Assalaamu calaykum.